Maalinkaasi Ilaahay camal loo sameeyo, camalka ugu jeceyl badan yahay waa dhiig la daadiyo weeye. Idan marka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiiggaas udxiyada loogu dhowaado, qofka ay u suurtagelayso niyeysan, waxaa loo baahan yahay inuu kusii talagalo oo maalinkay bisha bilato ilaa maalinkuu ka gowracayo uu diyaargarow kusii jiro. Waxaana habboon oo naloo jideeyey in qofka udxiyadaasi gowracayo uusan cidiyihiisa iyo timihiisa waxba ka goynin 10-ka maalmood, oo uu ku sugo maalinkuu gowracayo. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah tacdiiman lisha'nih, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Ama bacd, ikhwaani fi llah, waxaan ku soo dhex jirnay bilihii xurmada lahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xurmada goonida a siiyey ee afarta ahaa. Waxaa gabagaba inoo ah bishii Dilqicda oo 5 maalmood ama 4 maalmood ay ka harsan tahay. Waxaa inoo bilan doona maalmaha soo socdo bishii Dilxija oo Beytullaahi Alxaraam ay muslimiinta ziyaaranayeen, oy booqanayeen, oy xajinayeen. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ummatu Muxamed wuxuu ku fadli yeelay oo fadaa'il ahoo siiyey maalmo aad u fadli badan iyo amaakin aad u fadli badan oo cumrigooda gaaban ay ku uga faa'iidaysanayaan khayraad fara badan iyo ujuur fara badan in laga siiyo acmaasha ay samaynayaan maalmahaas iyo amaakintaa barakaysan ay ku samaynayaan. Maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddaani ku fadilay waxaa ka mid ah 10-ka beri ee nagu soo food leh ee bisha Dilxija ugu horrayso. 10-ka maalmood waxay leeyihiin fadli dheeraad ah, waxay leeyihiin miise dheeraad ah, waxay leeyihiin ujuur iyo fadaa'il aysan lahayn maalmaha kale ee adduunyada. Fadliga ay maalmahan leeyihiin waxaa daliil u ah oo aad ku garanaysaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaartay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waalfajri walayaalin cashr. Maalmaha 10-ka ahee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaartay, mufasiriinta inta badan siduu Ibnu Kathiir caddaynaya raximahu llahu raxmatan waasica, waxay ku fasireen inay yihiin maalmaha 10-ka ah ee bisha Dilxija ugu horeeyo. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam, idan nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay: maa min ayaamin alcamalu alsaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Maalmo camal la sameeyo, maalmahan camalka la sameeyo camal ka weyn ama ka ajir badan ma jiro. Saxaabadana ridwaanullaahi calayhim siduu nebiga ku soo tababaray oy horay u haysteen, camal la sameeya waxaa ugu fadli badnaa camalka jihaadka ah, in waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu jihaatamo oo lagu dagaalamo oo loo dhinto, kalimatullaahi hiya alculyaa in loo dhinto, inay acmaasha ugu fadli badan tahay bay ogaadeen, ay horay u ogaayeen. Markuu nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, 10-kaa maalmood wixii camal ahoo la sameeyaa ayaa ka fadli badan maalmaha kale acmaasha la samaynayo, ayay su'aal weydiiyeen. Waxay ku yidhaahdeen: wala aljihaadu fii sabiili illaah? Jihaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa lagu dirirayey ma maalmahan camalka la samaynayaa, Rasuul Allow, ka fadli badan? Markaasuu yidhi nabiga calayhi asalaatu wasalaam: haa, maalmahan camalka la samaynaya ayaa ka fadli badan xata aljihaad, ilaa hal qof buu ka soo reebay, ilaa rajulan kharaja binafsihi wa maalih walam yarjic min dalika bishay. Hal baa laga soo reebayoo ruuxii inta jihaad tago oo naftiisa iyo maalkiisaba macrikadii iyo goobtii dagaalka geeyo Oo naftiisina meesha ku shahiidoon waxba la soo noqonin, naf iyo maal intaba, ruuxaasi ajarka uu helayo unbaa ka fadli badan. Laakiin jihaadka noocyadiisa kale iyo acmaasha maalmaha kale la samaynayo kulli waxaa ka fadli badan acmaasha la samaynaya bishaan nagu soo wajahan tobankeeda ugu horreyso. Walaalayaal, fadliga ay leeyihiin tobanka maalmood markii lala barbardhigo tobanka maalmood ee bisha Ramadaan u dambayso ee alcashar alawaakhir loo yaqaano oo laylatulqadriga ay ku jirto, culummada markay isbarbar dhigeen tobankan iyo tobankaa Ramadaan u dambaysa yaa fadli badan, qaarkood waxay yidhaahdeen tobankan bisha Dilxija ayaa fadli badan, ayagoon wax istisnaa samaynin. Qaarna waxay yidhaahdeen waa dhexdhexaysteenoo habeynaha markii la yidhaahdo tobanka habeyn oo bisha Ramadaan u dambaysaa fadli badan bay yidhaahdeen. Maalmaha markii la eegane tobanka maalmoodoo bisha Dilxija ayaa fadli badan. Waxayna ku kala cileeyeen Ramadaan habeynihiisa waxaa ka mid ah habeenkii laylatulqadriga ka mid ah. Maalmaha bisha Dilxija tobanka maalinoo u horeysana waxaa ka mid ah maalinka Carafa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli fara badan siiyey. Idan maalmahana waxaa ku fadli badan tobankan Dilxija, habeynahana waxaa ku fadli badan tobanka Ramadaan u dambayso. Kuwii ugu dhowaa culummada sidaasay yidhaahdeen. Qaarna waxayba yidhaahdeen duuduub waxaa u fadli badan tobanka maalmooda hadda nagu soo wajahan Dilxija. Idan tobanka maalmoodoo walaalayaal nagu soo wajahan oo loo baahan yahay inaan u diyaar garowno, oo loo baahan yahay inaan jadwalkeenna iyo qorshaheenna wax badan ka beddelno, oo tobankaa maalin aynu jadwalkeenna ka dhiganna jadwal tamaaman sanadkii oo dhan ka duwan. Tobankaa maalin waa 10 maalin oo lala muqaaranaynayo oo lala barbardhigayo tobanka maalinoo u dambaysa bisha Ramadaan, oo aan wada ognahay sida masaajidda loo buuxiyo, oo aan wada ognahay sida acmaasha wanaagsan loogu hardamo, oo aan wada ognahay sufuufta hore masaajidda sida la isugu dagaalo. Tobanka maalin xataa culummada waxay leeyihiin waxaa ka fadli badan tobanka maalin oo hadda nagu soo wajahan. Idan qof walba oo muslima waxaa loo baahan yahay inuu ku baraarugsanaado in maalmahaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu fadilay oo loogu talagalay cumrigeenna gaaban in lagu kabo, inaysan dheeldheel nagu dhaafin, inaysan khafla nagu dhaafin, inaysan maahsanaan iyo aqoon la'aan aysan nagu dhaafin baa loo baahan yahay. Walaalayaal, tobankaa maalin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay camal walba oo wanaagsan oo la sameeyo ajir fara badanna inuu leeyahay, Ilaahay agtiisana uu ku weyn yahay, Ilaahayna loogu jacayl badan yahay ayuu inoo sheegay. Acmaasha marka la iska raba in la sameeyo hal shardi baa ku xidhan, waa inuu noqdaa camal saalixa, waa inuu noqdaa camal wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay, waa inuu noqdaa marka koobaad camalka. Iyadooy sidaa tahay, acmaasha sida gaarka afarta loogu fiiqay oo qof walboo muslima inuu tobanka maalmood ee bisha Dilxija u horreysa uu ka faa'iidaysta loo baahan yahay, waxaa kow ka ah dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Alxaj Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaatin calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam. Maalmo la yaqaano Ilaahay agtiisa laga yaqaano oo khayraadka iyo ajirka iyo thawaabka faraha badan macruuf ku aho lagu yaqaano inay Ilaahay xusaan oo bahiimada iyo maaragtay ancaamta ay gowracayaan iyo dhiigga udxiyada iyo hadaayaadka ay gowracayaan korkooda inay Ilaahay ku xusaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jideeyey. Idan maalmahaani waxa ugu fadliga badan, acmaasha ugu fadliga badan oo in lagu dadaalo loo baahan yahay waxaa ka mid ah dikriga iyo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inaynu xuska Ilaahay badinno, haddii qaarkeen xajka joogaan iyo hadday maaragtay xajka aanan jooginba, dikriga Ilaahay inaan badinno waa koow. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u suurtageliyey oo uu soo gaarsiiyo tobankaa maalmood oo cumriga intaa loo fidiyey, waxyaabuhu uga faa'iidaysanaya kow waxaa ka ah dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiis saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: Maa min ayaamin acdamu cinda Allah walaa axaba ilayhi min alcamali fiihin min hadihi alayaami alcashar, faakthiruu fiihina min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu weynanka badan agtiisa oo Ilaahay agtiisa loogu jacayl badan yahay waa maalmaha 10-ka ahee bisha Dilxija ugu horeeyo. Ee warhoy, waxaad badisaan taxmiidda badiya oo takbiirta badiya oo tahliisha badiya. Tahliishu laa ilaaha ila Allah, kalimatu tawxiid inaad ku celceliso. Takbiirtana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar inaad ku celceliso. Taxmiiddana alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah inaad ku celceliso. Idan si gooni uhuu Nebiga noogu tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam inaynu takbiirta iyo taxmiidda iyo tahliisha iyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala guud ahaantiisa inaynu badinno ayuu Ilaahay nagula dardaarmay. Sidoo kale walaalayaal, qofka maalmahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala 10-ka ahee Dilxijo u horraysa Ilaahay u gaarsiiyo, waxyaabaha inuu uga faa'iidaysta loo baahan yahay waxaa ka mid a soonka inuu uga faa'iidaysto. Dhammaan maalmaha maalinka ciidda mooye, maalmaha kaloo sagaalka ah qofkii wada soomi karo inuu soomaa u sunno ah, ajir fara badan oon la xisaabi karinna wuu ku helayaa. Soonkana waad ka warraysaan oo acmaasha wanaagsan oo la samaynaya kuwa ugu wanaagsan buu ka mid yahay. Idan qofkii wada soomi kara inuu soon uga faa'iidaystaa loo baahan yahay. Si gaar ah maalinka sagaalaad ee yowmu Carafa loo yaqaano, oo xujaydii banka Carafa ay taagan yihiin, oo Ilaahay uu ku tilmaamay yowmu alxaji alakbar. Yowmu alxaji alakbar waa maalinka ka dambaysa oo yowmu naxriga ah weeye, oo camaasha faraha badan xujayda ay samaynayaan. Laakiin maalinkan Carafada ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda inta ugu badan uu qoortooda xoraynayo, oo dembi dhaaf fara badan bixinayo, oo uu shaydaan ka naxayo, oo ummadda loo dembi dhaafayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta la joogta uu ugu faanayo, cibaadi addoommadayda arka, maalinka ajirka faraha badan leh, oo weliba laga yaaba sanadkaani inuu ku soo tooso sidii sanadkii uu Nebiga xajiyey maalin Jimcaha uu ku soo tooso laga yaabo. Maalinkaasi dadka xajka ka maqan inay soomaan baa loo jideeyey, ajir fara badan iyo dembi dhaaf baana loo saaray. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: siyaamu yowmu Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira alsanata alatii qablah waasanata alatii bacdah. Waxaan soonka maalinka Carafa la soomayo, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaa inuu noogu dembi dhaafo maalinkii lasoo dhaafay ama sanadkii la tagay ee lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda wixii dunuubahoo la gelayo. Idan waa ballanqaad rasmi ah weeye. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Idan maalinkaa keliya soonkeeda ayaa dembi dhaaf waxaa lagu helayaa sanadkii tagay iyo sanadkii soo socda, labadaas baa lagu helayaa. Maalmaha kale sideedda ahee sagaalkaas ka horreeyane ama maalinkaa Carafa ka horreeyane, haddii aad soomi kartaan, qofkii soomi kara inuu soomaa habboon. Sidoo kale walaalayaal, acmaasha qofka muslimka inuu uga faa'iidaysta loo baahan yahay maalmahan 10-ka ah waxaa ka mid ah qur-aan akhriska, in qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada loo akhriyo, oo haddii ay suurtagal tahay inaad mar iyo laba dhammayso 10-ka maalmood inaad u xaydxaydatood u diyaargarowdaa loo baahan yahay. Sidoo kale acmaasha fadliga badan oo in looga faa'iidaysta loo baahan yahay waxaa ka mid a sadaqaadka iyo in maaragtay ummadda la saacideeyo, oo meel walboo wanaagsan oo Ilaahay raalli ku yahay wax lagu bixiyo, oo qofkii ay u suurta gasha maalinka tobanaadka oo ciidda udxiyo samaysaan. Udxiyadaas hadday noqoto iyo sadaqaadka caadiga ohoo la bixinaya hadday noqotoba, in sadaqa looga faa'iidaystaa loo baahan yahay loona diyaar garoobo. Weliba maalinka ciidda ah ruuxii Ilaahay u suurtageliyo oo niyeysan inuu udxiyo gowraco, maalinkaasi Ilaahay camal loo sameeyo camalka ugu jeceyl badan yahay waa dhiig la daadiyo weeye. Idan marka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiiggaas udxiyada loogu dhowaado Qofka ay u suurtagelayso niyeysan waxaa loo baahan yahay inuu kusii talagalo oo maalinkay bisha bilato ilaa maalinkuu ka gowracayo uu diyaargarow kusii jiro. Waxaana habboon oo naloo jideeyey in qofka udxiyadaasi gowracayo uusan cidiyihiisa iyo timihiisa waxba ka goynin 10-ka maalmood oo uu ku sugo maalinkuu gowracayo. Idan marka walaalayaal, sadaqaadka inaynu uga faa'iidaysanaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay macruufka oo la sheego iyo munkarka oo la reebo iyo dacwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa dadka loogu yeero inaan uga faa'iidaysanaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay waa camal wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay inaad ku dhammaysato 10-ka maalmood, aadna iska ilaaliso wax alla wixii macaasi ah. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa amaakinta Ilaahay fadliga gaarka ah siiyey oo camalka lagu sameeyo amaakintaasi camalka amaakinta kale lagu sameeyo uu ka ajir badan yahay, iyo awqaadda Ilaahay fadliga dheeraadka ah siiyey oo camalka lagu sameeyo camalka awqaadda kale la sameeyo uu ka fadli badan yahay. Waxaa meesha ayadana ku jirto xumaanta iyo macsiyada la sameeyo maalmaha fadliga badan ama amaakinta fadliga badan lagu sameeyo way ka dembi weyn yihiin maalmaha kale dembi aad gashay iyo amaakinta kale dembi aad ku gashay. Idan waxaa loo baahan yahay inaynu dhexda dhuuqsanno oo wax alla wixii macaasi ahaana isaga tagno, carabkeenna iyo jawaarixdeennana aan ilaashanno, wixii Ilaahay raalli gelinayana 10-kaa maalmood aan ku camirno ayaa loo baahan yahay walaalayaal.